Anigu ma hadho, Ilaahayo waan isku dayayaa inaa hadho. Ilaahayo samir sii, waan weydiistay Ilaahay ducada, ma fahantay? Waxaan dhayla Rabbigayo sii aan hadho, waxaan ku haray sii ba, laakiin waan is ogahayo de ma haraayo. Anigu Queen Qaawanaa lay dhahaa mugta, ma haraayo. So marka waxaan ku dhahay meeshaasa iman lahaa, ninkiiba oo wax igu sameeyey, mataqaanaa, saaxiib baan la noqon lahay, ma fahantay? Asigaaba markhaati u qabsan lahaa. Waxaa dhihi lahaa, "Fiiri, adiga videogaanaa kuusoo diray, ma fahantay? Qaladkayguna ahaa, adu qalad ma lihid ba. Adigu ayadaa siisay videogii, ayaduna ayadaa banaanka soo dhigtay. Aniga video kuma siinaya hadda, kuma aaminayo ba, laakiin intaa video kugu siinaya labadan asafka kaa saarsaara, kaali markhaati ii noqo." Waa soo wadana, waa soo fadhiisiisana isagana. Waxaan dhaha, "Ani adiga xaas ku nahanay." Markaas wuxuu dhahaa, "Abtiya ku ahay aniga, hooyada iyo adiga in adeerta, adiga ayida baa ilma abtiya. Ani adiga tas soo kornay, waa isla soo kornay, gabar walaashayaa tahay, hooyada iyo aabaha baa wax isku ah baa taaganahay." Mafahantay? Qof inaa wax ku sameysa, ma aragtaa, aa isku dayeysaa inaa seexatid, sheeka ku heese. Queen Qaawan buna qofkaasi ahayn. Free Happy. Maxay samaysay Happy? Maxaa Happy ka rabtaan? Happy waa ku khafiifteen dee mugtiidin. Maxaad ka rabtaan? Maxay suubisay maanta? Maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay Happy? Waa la soo qarxiyey siilkeeda, maa la keenay? Soo ayada iskamale siilkeeda. Walwalka oo idin haya muxuu yahay? Anu waa fahmi waayebe. Soo siilka ayadu mala haddii lasoo qarxiyey ama naaskeedunbaa la keenay, soo ayadu ma lahan. Maxaa waay walwalka ku hayaa bay macaanto? Dee adigu siilkaaga soo ma haysato, labada lugo dhexdooda kuguma jiro. Maxaa warwarka ku geliyey maanta? Dheh heblaayo baa lasoo qarxiyey, heblaa waa sheekadan hadda ka sheekeynaya le waay mugta. Ma idin sheegin anigu? Ma idin dhihin siilkaaga walwal buu ku haayaa Soomaalida? Ma ku dhihin ani? Wallaahi bilaa tala beena umalaysaa. Siilkaaga warwar buu ku haayaa Soomaalida, because naag kasta ay waxay rabtaa siilkaaga siduu eegahaynu aragto, cuqdada siilkeeda ay ka qabtay rabtaa inay iska saarto, mugtahay? Dhibaatadu waa taas. But anyway, xalay mataqaanaa, xalay inaa labistay, oh my God, oh waxaa ku dhahiyey VIP iska dhigay baa markaa rabay banaanka inaa u baxo baa roobkii adduunka imaaday, mugtay? Roobkii adduunka markuu imaaday, no, baryahan waxaa rabaa inaan walaalayaal su-aalida wid. Af Soomaali markaa ku hadlaayo iyo af kale markaa ku hadlaayo codkayga isku mid ma. Dadka kale markaa u sheekeynaya, mataqaana, codkayga waa dadku waxay igu dhahaan, "You are very soft spoken." But markaa Soomaali la jooga, mataqaana, maxaa la qayqayliyaa horta? Ma istusnima talo? Miyaa iskiin tusaa? Ama istus? I don't think I'm istus. Maxaa haddaa jira? Maxaa la qayqayliyaa talo? I just wanna know maxaa la qayqayliyaa, sababta la qayqayliyaa maxay tahay? May I'm not a istus. But anyway, waxaan la qayqayliyaa garan maayo. Because ummadda kale markaa la jooga, mataqaanaa, hadalkayga waxaan ku dhahay jileec waaye, jileec, jileec waaye. Soomaali unbaa u imaanayaayo, hayayayamaya unbaan ku jiraa maanta dhan qaylo. Energygii baad iga dhamayseen, energy laydinka dhameeya balaayada aragtay. Walaa walaa, mida kale markaan la jooga saan ma hadlo walaale, midhaa dadka kaleba iska dhaadhiciya. No, waa inaa u fiirsado waayo. ADH ma qabtaa? No, waxa kaliyana qabin kaas waa naagaha Soomaalida oo dhan baa qabaan, but TikTok bay qaadsiin karta, because me TikTok baa AHD gaasay qaadsiin karta aade hodeega, because meel kasta oon kasoo baxa, mataqaanaa, waxaa laga sheekeynaya dad qof oo aada hode qaba. So anigii markaas ku fiirsado, waxa lagu leeyahay qofka aada hodeega qaba waxaan buu sameeya, waxaan kala buu sameeya, waxaan kala anigii baa waxaan ku dhahay inaa, ma aragtaa, aan maxaan dhahdaa, inaan mataqaana daktar isku noqdo, cudurkaasito isku rido ama in yaru jiraaba, because naagaha Soomaalida oo dhan baa qabaan, mogtahay? Naag Soomaaliyan qabin HD, maxaa la dhahaa, ADHD ADH ma jirto. ADHD ya ADHD, ma fahantay? So waaba yaabanahay, mid kasta xukulada waa qabaa, aniguna ma qabato daktar. No, I don't think inaa qabo. No, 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 no. Mm-mm. May ma malaynaya, but dyslexia ahay. No, But that doesn't mean inaa qabo mataqaanaa ADHD. You don't even know what that is. Okay. Explain to me, Mrs. Doctor. I got a free doctor because she knows everything. Oh my God. Honey, damn, I didn't know you were a doctor. Okay, doc, explain. Waa kuwasi karaa aboo macaani hooyada le 100-ka dollareed haysato kuwasi karta ama walaashaa, not me. Ama habartaa markii hurudo. Say the word I told you. ADHD, the fuck you talking about? Waxay rabtaa Englishna kugu sheega ma rabtaa? ADHD, the fuck? På norsk ADHD waaye. Norwegian ADHD waa dhahnaa, the fuck? Waxaa rabtaa inu qasabto baa rabtaa miya? Hana qasbin. How many language can you speak? Okay, I speak Arabic, I speak English, I speak Norwegian, I speak Swedish, and then I speak a little bit French. Yes, I speak a little bit French kale cun because Djibouti ku noolaan jiray mugtay. Vape ma cabtaa? Waa iska dhaafay by vape. Vape waxaa dhaafay vape I think November. The last time I smoke waxay ahayd November. Baa iska dayay, alxamdulilah. Hadda ma because go-aanaan ka gaari mugtay vape ma cabta. Vape-ka haddaa baranaysaa miya? Vape's not something good oo isdhehaysa ma aragtaa. Waa ku farxaysaa. The last 3 years aa cabi jira kamana helin amarka Ilaahay. Habeenii maalin markaa cabi jira inta imaada mataqaanaa iska daa vape-ka, iska daa vape-ka, iska I was like dadkaanita maxaa haaya brought to this. Midaa ku sheegaya, dhegeyso, midaa ku sheegaya. Maamada videoga maxaa ka leedahay qaawaney? Hooyada baa ka leeyahay, siilkeeda ayada baa iskale. Waa lagu soo qarxiya Queen Qaawaney. So marka maxaad rabta inaan ku ooyo, inaan ku calaacalo, inaan ku dhalo aniga meahayn, walahi bilaatala aniga meahayn, walaashaa bay ahayd, siilka walaasha ayaan kasoo daynsaday maalinkaasito. Haddana kaa kale ma aragta siduu eekaay, hooyadaa baa iska lahayd. That's not my seal. Is that what you want me to say? The fuck? Anyway, shaqa la-aan bay haysa dadkaa mugtay. Soomaalida mataqaanaa aniga this is why, yeah, this is the reason I will never listen to Sheikh Somali because I maba ka heliba, jinkaygu igumaba baxaba. Jinkaygu nin sheekh Soomaaliya iguma baxo. Jinkaygu qof Soomaaliya inaan diin kala hadlo igumaba baxo. Boorinaaba igu qabtaba, waa ku dul hamahsanaaba, waa ku dul jiifsanaaba. I tried the other day inaan sheekh Soomaaliya dhegeysto, mogtahay, ma dhegeysan karo. They are so boring, aqoon ma lahan. Maanta dhan sheekh Soomaaliya dhan ma iigu baxdo. Sheekh Soomaaliya dhan maaragta iiguma baxdo, maba karaayaba. Labada af buu ka dhereerinayaa. Arona waxay ba u fiirsayaa Mufti Mank fiiriyaa, Sheekh Cumar Suleymaan fiiriyaa, siday u qurqurux badan yihiin ma malaynaysid. Sheekh Soomaaliya fiiriyaa, ogaan bu isku soo cawleysiinaya. Waxaa u malaysaa inaan la dhegeysanayn xadiiskiisa hadduusan maalintaa kareemka kasoo tegin, asoo cawlcawlan, ma aragtaa, bishimihiisu qallayl waaye, intan waxaa ku yaala farihiisa cadcadaan, calashaan wuxuu kuu cadaynayaa inay daciif yihiin kutusinaya, inuu soo tukaday buu ku cadaynayaa, inuu subax kasta iyo maalin kasta weysaysto buu ku cadaynayaa. Shiiqi baa bilaa kalsooniya. Shiikh bilaa kalsooniya muxuu ii sheegi karaa aniga? Wax alaali wuxuu ii sheegi karaa ma jirto. Maanta dhan meel buu soo fadhiisanayaa, naag baa maxay tiri, Caaisha baa booday. Okay, Caaisha, way Caaisha, whatever she did, why don't you talk about Caaisha ninkeedii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? Maxaa u hadlaaday? Khadiija baa halkan martay. Okay, we know Khadiija in halkan martay, but what about Cumar bin Khadaab?
Markaasaa Khadiijaba halka marta markuu kuleeyahay, mataqaana, wuxuu kusoo qaadayaa, uu usoo socdaa, uu tusaale kasoo dhiganaya naagaha Soomaalida inuu wax ka sheego. Shiiq kasta oo, ma aragta, Soomaaliya naag baa meel kusoo ciishay. Wallahi, wallaahi, shiiq kasta oo Soomaaliya, mataqaanaa, ciil buu wuxuu u qabaa naag. Suu inuu masaajidka aaday, nin oo dib jir ahay oo wax allaaliya wuxuusan kala garanaya uusan jirin bay naagi soo ciilaysaa. Markaasuu inuu masaajidka aaday uu soo dukaday, waa inuu kuu cadeeyo inuu masaajidka aaday uu soo dukado, because markuu soo weysaysto kareem ma soo marsanayo, waa qallayl. Seen kuu dhagaysanaya? Nadaafadba kaama muuqatee. Why am I gonna listen to you? Yeah, Mufti Menk waa dhegaysanaya because he looks good. Wuu dhalaalayaa, wuu nuurayaa. Sheekh Cumar Suleymaan fiiri, wuu dhalaalayaa, wuu nuurayaa. This is how diinta supposed to be. But nin Soomaaliya, sheekh Soomaaliya, waa inuu isa soo cawlcawleeyo 2 maalin. Marka la dhaho maalinta shiikh, maalinta noocaas iyo noocaasa waxaa qabanaynaa, yaa xadiis baan sheegaynaa, 4 maalin kareem ma soo marsanayo, because wuxuu ku cadaynaya inuu soo weysaysto. Waa inuu ku cadeeyo. Nin bilaa kalsooni aniga ma dhegeysanayo, mugtahay. I don't like Sheikh Somali because kalsooni ma qabaan. The only thing they do, naagaha Soomaalida bay ka sheekaystaan. Halkan bay martay, gabar baa halkaa martay, gabar baa xijaabkeedu sidan yahay. Maxaa adoo arkaysid, mataqaanaa, nin oday 60 jira oo cunug yariisa kofsanaya baa rabtaa inaad naag ka sheekaysid? Why? Because ciilaa u qabtaa naag. Waan iga tag. Haddana maanta dhan, maaragtaa, diinta sheekhada kale markaa dhegeysanaysa, mataqaana, waa ku raaxaysanee, diinta way ku jeclaysiineen. Sheekh Soomaaliya miya, mataqaanaa, markaa tukanayso hadday maradu ciribtaada ka dhacdo, yoomal qiyaamaha waxaa imanaya wax oo saas qarabku. Astakfirullah. Waa dadkaa ku dhahaya haddaa weysada markaa weysaysanaysa meel aa ka tagto, waxaa lagaaga dhajinayaa naar. Balaayo ku aragtay. Jidka Siraad marka la socdo, I know jidka Siraad waa ogahay, everythingna waa ogahay, but still I want wax diinta wanaageeda inaan maqlo, diinta wanaageeda dhegeysto. Maxaa adiga ku xasuusiye uun? Maxaa adiga ku xasuusiye uun cadaabta bes? Because Qur-aanka iyo diinta waxay ka sheekeeyeen both cadaab and janno. Where is the janno? Adiga ma qaybta oo ma aragtaa waxaa xasuusanta cadaabta bes keliyaata? Why are 24 hours cadaab uga hadlaysaa? Waa lagu cadaabayaa, halkan baad maraysaa, halkan waa xaaraan. Okay, maxaa xalaala? Aan ku dhegeysto sheekh Soomaali haddaa tahay, what's xalaal? Maxaa maanta dhan waxaad ii sheegaysaa waxaa xaaraana? Maanta dhan waxaad ii sheegaysaa wixii laygu cadaabay. Maxaad iigu sheegi lahada waxaan jannada ku gelayay? The fuck? I don't want aniga Sheekh Soomaaliya. I don't like Sheekh Soomaaliya. I will never listen to Sheekh Soomaaliya. Hadalkooga waa boor baa igu qabta. Ayaantaana, mataqaanaa, dib jir kastoo nolosha ka dhacay intuu macawiisa soo saara buu sheekh noqdaa. Waa dadkii Sheekh Shantaa Shantaa ugu wacayay, waa kii oo DJ Dhuusaya sheekh ugu wacayay. Dadkaana dib jir kasta inay ku keenaan bay ku leeyihin sheekh waaye. Iweydaaro balaaya ku aragte. Maanta dhan cadaab ma dhegeysan kara. Haddaan raba cadaab inaan dhegeysto, qur-aan baan akhrin lahay. Waar iweydaaro, aniga waxaan rabaa inaan ogaado, mataqaanaa, naxariista ogaa baa rabaa, diinta inaan ogaado. Ba ilaa baan kugu dhaarshay, waxaa dhegeysta ma kuu sheegaa? Waxaa dhegeysataan shiikhada Soomaalida markay xanta ka hadlaayaan, maaragtay, iyo backstabbingka iyo waxaas dhan, iyo shiikhada oo ajaanibka dhegeyso. Shiiqaa maqlaya maalin dhaweed, mogtahay, waa Nimcaan iyaa yaqaana Nimcaan Khan. Nimcaan Khan haddaa taqaani, waa kasiisaa, dhegeyso. Wuxuu dhahay haddii oo dadka familykaaga, ma aragtay, hadday ku bully gareeyaan, inaad u joogsato maahan, waa inaad naftaada difaacdid. Shiiqa Soomaaliguna muxuu ku dhahaya, mataqaanaa? Waalidka waa loo dulqaadanaya, waa loo fadhinaya halkan baa yaa waalidka waa loo dulqaadanaya, but where's my xaq too? Where's my xaq too? Because Ilaahay wuxuu dhahaya adiguna xaqaa leedahay, waalidkuna xaqay leeyihiin. Waay aniga xaqayga aad u xaqiraysaa? Waa aniga xaqayga aad u sheegi lahaaday. And the problem islaamaha Soomaalidu qabaanna, mataqaana, waxaasita waa iyo waalidiinta Soomaalidu sheekhaasi dhegeystaan, because maanta dhan xaqooga loo sheegaa. But what about my xaqayga? What about my xaqayga? Waxaa lagu dhahay gabadhaada, ma aragtaa, haddii aysan rabin inay aroosto, nin kuma qasbi kartid, because diinta Islaamka xaaraan waaye. Nin diinta Islaamka lagu dhahay xaaraan waaye. Ba adiguna meeshaana soo taaganta, because shiikhii Soomaaliga kuu sheegi lahaa ee ku dhihi lahaa, maaragta, gabadhaada nin kuma qasbi kartid because diinta Islaamka way kasoo horjeeda, xaaraan waaye.
Ma dhegaysanaysid, waxaad dhegaysanaysaa kii oo ku dhahayay adigu hooyo baad tahay, aabbo baad tahay, wax allaaliya waxaad rabta baad samayn kartaa, cirka salaan baa lagu dhigayaa, ilmahaaga waa inay lugahaaga hoostiisa joogsadaan siday janno ay u galaan. Waxaas baad aamintay, mogtahay? Ba waxaad ilowday inay xaaraan tahay gabadhaada inaadsan kintarna ka goyn karin, inaad nina ku qasbi karin baad ogaad. Saa inaad gadato gabadhaada baa lacagteedii cunaysaa. Markaasaa aniga iiga sheekeynaysaa Sheekh Soomaali muxuu sheegi lahay taas? Aniga nin Soomaaliya iguma baxdo, sheekh Soomaaliya iguma baxdo, qof Soomaali, nin Soomaali hadduuba nin yahay mataqaana, aniga iguma baxdo. No, I'm good. Idinku dhegdhegaysta, idinku ma aragta, iskala dhegeysta. Diinta waxaa naga tag. Diinta maafeenbowtahay mise mas-uulba ka tahay? Gaalad ayaa tahay, gaal anoo adi fiirsanaysaa ka sheekeey ood comment iisoo qoraysaa. Anigii adiga yaa awood daran oo daciifsan? Adiga baa daciifa, because anoo gaalaadi hoos taagan tahay. Imagine oo waxaan ku inaan ku dhalay camal adii fiirsanaysaa. Dee baxoo dadka muslimkaa soo fiirso, dhaladii ku dhashay was. Sheekh Mustafa ka war. Sheekh Mustafa is good. I'm not gonna lie, Sheekh Mustafa is good. Stretch markska maxaa baabiiya? Walaalay, tan iyo maalinta social media muddo baa kuu sheegay, ma fahantay? Ha idaalinin, because I can't answer the same question ilaa 2020-kii. Ilaa hadda 2020-kii baan social media imaaday, ilaa hadda the same su-aal ay weydiinaysiin. Iga tag. We love Sheekh Mustafa. Ani xataa I like Sheekh Mustafa, I'm not gonna lie. Sheekh Mustafa waa ka helaa. Sheekh Mustafa mataqaanaa wuxuu ku jiray waa adiga wuxuu bartay mogta. Qofka biniaadamkii markuu wax barto iyo markuu aqoon leeyahay, markuu aqoon laan yahay, isku mid maa, mogtahay? U fiirsa xataa siduu u hadlaayo, because Mustafa adduunkana waa ku noolaay, adduunka kalena waa ku noolaay, mogtahay? Balaakiin shiiqan Soomaaliya kasoo bixin, oon weligiis waaye arkin, oon weligiis shiikh kale xataa la kulmin, oo wixii uu asigu akhriyay unu haystay inuu adduunka ugu sarreeya. I can listen, I can. Haddaa shiikh tahay inaad baxdo waaye Sacuudi Carabiya aado, cashar lagu soo baro, ma fahantay? Aad baxdid adduunka kale, shiiqada kale aad la soo kulantid, because haddii aa meeshii aad ku dhalatay aad joogtid, mataqaana aqoon ma lihid, waayo arag ma tihid, waxa ma taqaanid. The only thing aad taqaanaa waxaa weeya waxaa hareeraha ku saabsan. Dee aniguna qof afarta baynajaha ka xiran tahay, mataqaanaa, oon weligiis meeshuu ku dhashay ka bixin, I can listen, because waxaad ii sheegaysaa ma jirto, nothing. Waxalaali waxaan kaa dhegaysanaya on kaa faa'iidaya ma jirto. That's why habeenii maalin cadaab uga sheekaysan. Waa lagu cadaabayaa jahanama. Markaad baxdo waxaad dul soconaysaa wax yar cadaabta, waxaan dhaha nafta baa lagaa qaadayaa, waa lagugu celinayaa, nafta baa lagaa qaadayaa. But at the same time Ilahay wuxuu dhahay, mataqaanaa, haddii aan ku cadaabo cadaabteedu adkeysan kari weysa, mataqaana wuu ku cafinaya, soo mogi ba? Adiga waxaas dhan ma sheegtid. Waxaa sheegtaa in lagu cadaabayo, waa lagu cadaabaya, jahanaba baa lagu geynayaa, waxaa la dul soconayaa wax oo irbad leeg, kabacdina markaasba waa dadka ku acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Hay soo marin aniga sheikh Soomaali. I can. Habeenkan sheikh Soomaali dhegeysta, mataqaana, maba seexdaba, ma seexdo, hurda la-aan bay igu ridaan, hurda la-aan bay igu ridaan. Wallaahi bilahi talla, habeenka aan sheikh Soomaaliya markaa dhegeysta, mataqaana, hurda la-aan bay igu dhacda. I can. No, waa diiday, waan diiday. Bashiiqida kale markaad dhegeystana, mataqaanaa, naxariis baa kusoo gelaysa, guilty aad dareemeysaa, dembiyaad dareemeysaa. Waxaa leedahay, "Oh my God, ilaa rabbigayo, ilaa rabbigayo," because adiga dhan qalbigaaga isbedelaya, mogtahay? Oo waxaa leedahay, "Allah, waxaana suubiya, waxaan kala suubiya, waxaan kala suubiya." Guilty adoo ku haya habeenkaa dareemi aad jiifane. Sheikh Soomaalina horror movie inaa fiirsata camal asaqda dhexe usase balaayadin aragtay. Ha igu soo qaadin aniga kuwaasito. No. Naagaha u malayn jiray, moogtahay, naagaha Soomaalida markay xadiis ayaanba u malayn jiray inay waxoogaa nimanka dhaamaan. No, waa isku midkii un. Midhaa waa dad oo la dhahay, mataqaanaa, haddii aanad qaylinin oonad diririn oonad waxaan ku dhahay iska dhigin inaad qof adag tahay, qof ku dhegaysanaysa ma lahan. Wallahi, wallahi, Soomaalida dhan saas waay, mogtahay? Naag oo xadiisaysa baa Skype baa gabar igu dartay. Skype-na mahane, Zoom Maxaa la yeah, Zoom meeting gabar igu dartay because naagaa jirto oo carabaa joogto oo gabdhaha u xadiista, ma fahantay? Gabaraa ibariday waa dhowr isbuuc ka hor. Waxay dhahda, "Baayo, kaali meetingka nala aad, xadiis waaye, kaali dhegeyso." Dar dadku, I don't know, they want me to change. Waxay u rabaan inaan isbedelaan, fahmi waaye. Markuu depressionku yahaayay, when I was really struggling, qof ii imaanayo oo idhahay kaali isbedel ma jirin, mugtahay. But hadda everyone wuxuu rabaa inaa isbedelo. That's what I don't understand. Acuudu billah. But anyway, Zoom baan aadnay, mogtahay. Qofkaanayto waxaan ku dhahay naag shiiqada waaye. Horta number one, wejigeeda way tusi weysay. Dee aniguna waxaan dhahay, waa ku dhegeysan maayo de, majimaan dhegeysanaya mise qofaan dhegeysanaya? I have to see you. Naagaha kale, Allah, umu maxay dhahayeen, umu heblaayo saasa dhihin, qaawane, umu heblaayo. Na waxaan dhahay aniga umu heblaaye iyo umu Cali toona ma kasay, ma fahantay? In adeer macaantu ma rabta xadiiskaaga ina dhegeysta? I have to see your face. Maya, meeshaanito internet waayba. Dee waxaan dhahay ma rabi xadiis, ma rabi. Adiga gabdhiya marka dambe waxay igu dhahay, qaawane, shaydaanka iska naar, maxaan dhahdaa, just hadalkeeda un dhegeyso. Dee anigu baba igu dhaga, aniga ba dhaga hadal igu bilowday. I was like, "Bitch, maad xadiisaysa mise waad igu dhaga hadlaysaa? What the fuck? Maxaa dadka ka qaldan?" Ha, xadiiskii qur-aankiiba waxaa kasoo xasuusatay intii sharmuutanimada iyo intii sinada. Waxaa dhahay, na dhegayso. The second day walba ma igu bilowday xagga the first day igu bilowday, balaaya ku aragtee. Waxaan ku dhahaye, wallahi bilahi tala been umalaysaa. Aayad kastay soo daliilisaa waxay ka hadlaysay sino, xadiis kastay soo sheegtaan waxay ka hadlaysay sharmuutanimo. Dee aniguna markii dambe mataqaana waa iska dhegeystay, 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 dhegeystay. Horta hadalkeeda iguma socono, telefoonkayga baa iskaga jiray mogta, kaamaradana waa iska damiyey. Dee baa waxaan ku dhahay markay dhammaysatay ayaa maxaan dhahay su-aala dad kale weydiinaya. Markaas maxaan ku dhahay naagihii kale way wada qiiroon. Waa ujeedeen aniga laigu dhaga hadlaya, mogtahay. Waaba la wada qiiroonayaayo, waxaa maqlaaya iyo fiif baa maqlooya, mogtahay. Anigu waa yaaban, waxaa isleeyahay, talow maxaa dhacay? Because waxaan iga xadiisayaa naaga, naag dhila ah. Waxaa la dhahay hadda kahor la xadiisay, mogtahay. Waxaa la yidhi 30 nin baa u imaaday, kabacdina markaas xadiiska adduunka bay xadiiseen. Kabacdina markaas waxay dhahdeen, "Niow, waa lay sugayaaye, bal iigu dhaqsada." Dee aniguna tiyoo kalaa noqday, mogtay. Yab, waxaan taaganay naagahanit wax la ooyaan ma aqaanee. Dee inaadeer booran bay qabtay meesha inaan taga baarbay, maxay rabaan? Dee markay dhamaystay waxaan ku su-aal baa la weydiinaya. Waxaan ku dhahay maanta dhan naag kastaa way qiirootay, dhegeysaan dha. Horta wax ma idiin sheegaa? Horta adigu way diidaa dha wejigaaga inaad tusid, so maybe inaan ku garanaya laga yaaba, because waxaan dhahay hater baa tahay, ma fahante? Cadow inaad tahay ina markaa isqarinaysaa ogaadaa dhahay inay garanaysa, ma fahante? Because xadiis waxaad ka sheekeynaysa muusan ahayn, dhaga hadal buu hay. Ba laakiin waxaa dhahay dhaga hadalka anigu kama buxumi baan dhahay, ma fahante? But I'm so happy naagahan ku hor fadhiyaa dhahay eed siilka isku leeftaan inaa waxu sheegtidaa dhahay, ma fahante? Sinadu waxaa dhahay Queen Qaawan keliya ta ka xaaraan maaha, idinka laftarkiina sinadu idinka xaaraan bay tihiin. Car waa kaasi, waxaan dhahay ka dhaarta sino maadna duubaysaa. Waxaan dhahay aniga dadka ma duubay, moogta walaalay. 45 daqiiqa baa maxaan dhahdaa waxaa ku dhahay ku dhegeysanayay oo dhagahadal ay igu dhaga hadlaysa, ma fahantay? Sharmuutaasaan dhahday hadda ka hor naag sharmuuta aba ay biyo siisay, markaasuu Ilaahay dembigeeda dhaafay. Maxaa anigii ayga soo kaya keenay? Naagtaasito 60kiiba ahayd. Waxaa 60kiina ma ahayn, waxay 400,000 oo sano ka hor, ma fahantay? Haddana 2024kii ku noolnahay. Maxaa aniga ay iyo iigu soo qabanaysaa iyo waxuna naa aydana waa u naxariistaa, xayawaankana biyo waan siiya, dadkana waa u naxariistaa ma ku dhahay, mogtay. Wax kale ii sheeg, maadna duubaysa. Naa waxaan dhahay anigu dadka ma duubo, ma fahanta? Duubistaadana wax ma ku falaya ku dhahay, laakiin sheekh yara waxaan ku dhahay hoosta ka furan baa taa bay macaanto, wejigaaga iga qaranaysaa dhahay, basiilkaaga taa internet ka soo raadiya, hadda waa helaa. Waciyaadu billaah, waciyaadu billaah, waciyaadu billaah, waciyaadu billaah. Na markaas waxaan ku dhahay, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Ilaahu rabbigay waa lay dulmiyey, adaan kaa magan galay. Ilaahu meeshaasaa la igu soo wacday. Aniga jirahay moogtahay, wallah wallah, aniga balaayo ahay, moogtahay. So I was like, ilaahu rabbigayow, ilaahu rabbigay, naagahaas maaragtay maradaydan ka qaniinay, maradaydan ka qaniinay, ilaahu sharkooga i dhaafi, ilaahu rabbigay waxa iigu dhaheen beena iisoo sheegeen. Waana qoslaayay, moogtahay. Markaasay isku gargariireen. Waxaan ku dhahay iyagii si kale. Markaas aniga ma aamusayo, because waxaan u aamusayn, mataqaanaa, caadi aa iskugu dayay inaan la hadlo. They didn't listen to me. Marka oo ma aragtaan Ilaahay bilaabay bay dhegeysteen, ma fahantay? So I Just keep going. Anigana de maxaa ka rabtaa? Ilaaw rabbigayo, ilaaw rabbigay, waa laiga gardaraya. Meeshaasa laygu soo wacday. Waxa beenaa la ii soo sheegay, waxaa la igu dhahay diinta Ilaahay baa laguu sheegayaa. Dhagahadalna waa laygu bilaabay, ma fahantay? Ilaaw rabbigayo, adiga waxaa dhahday dadkayga ammaan ha la siiyo. Naagahaasi taamaani maysa siina. Sariirteeda bay iga soo wacdeen, gurigayga dhexdiisa bay igu imaadeen. Ilaah wadaan kugu daayay, ilaah wadaan kugu daayay. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim, laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Ilaah rabbigay, waxay iga rabeen meel kale ka sii. Waxaa ku dhahay way raaligeliyeen inay qeylqeyliyeen oo waxaan ku dhahay is eegeegeen, ay isfiirfiirsheen, ay waxaan ku dhahay wallaahi waa bilaa waa tala 3 daqiiqa iguma qaadanaan ku dhahay waa lay raaligeliyey. Dee waxaan dhahay anigu raaligelinta waa qaatay ayaa dhama faat, waa iska qaatay raaligelinta. Saa waxay dhaheen nacaf idinma cafinaan dhahay. Ilaah baa idinku daayay. Ilaah rabbigay waad ujeedaa, ilaah rabbigay waad ujeedaa. Waxaa igu dhaheen diinta Islaamka lagu sheegay, qalbigayga baa usoo furay. Hadda xumaan bay qalbigayga dareensiiyey, qalbigayga wuu isxiday. Waxaa laga yaabi lahaa maanta inaan soo noqdo oo maanta xijaaban lahay, banaagtaas darteed baan usoo noqonayn oo u xijaabanayn maanta. Ilaah rabbigay next day iiga dhig. Maanta waxaa laga yaabi lahay inaan xijaaban lahay, oo maanta waxaa laga yaabi lahay inaan Qur-aan akhrisan lahay. Maanta waxaa laga yaabi lahay masaajidka hadda inaan aadi lahay. Ba xaggaad wanaag iigu sheegi lahayd wax adigoo iska dhigaysa sheekh baa waxaad iigu sheegaysa baa dhagahadal igu bilowda iyo cay. Ilaahay baan kugu daayay, Ilaahay baan kugu daayay, ilaah rabbigee markhaati ka noqo. Say waxaan ku dhahay firiririq, way oysay, way oysay. Waxaan dhahay waxaa la oynaysa ma jirta, nacafi ma idin cafinayaa dhahay, walaa idin cafinaynin. Ilaah baa idinku dhaafay. Ilaahay ma aragtaa? Damn, naasaaga qurux. Ilaahay baa idinku dhaafay, ma fahantay? Dee waa ka tegay meeshii ka tegay. Markaa meeshii ka tegayna waxaa ku dhahay qoslaa la fadhiistay, dhaaq dhaaq ba. Haddana wallahi I was like kind of mad, yeah, because haddaaba xadiisaysidba waa iigu dhaga hadle, dhagahadalna igu dhaga hadashid maahan. Inaad toos iigu yimaadid baa ay dhahdaa, "Oo Queen Qaawan adiga miya ahaa? Qoftii oo internetka iska gadaysa miya ahaa?" Baa Ilaah kusoo hanuuniyo, because I know waa rabtaa wax inay dhahd mogtahay be, laakiin waa ii xadiisa wixii Qur-aanka iyo xadiiskaba waxaa iga soo sheegay intii sharmutanimada lagaga sheekeynaya. Dab maxaa so aniga naagaha Soomaalida baa u malayn jiray inay ka duwan yihiin, moogtahay? Naagaha Soomaaliduna kama duwana, nimanka Soomaaliduna kama duwana. Qof Soomaaliya hadduu ku dhahaa diin baan kuu sheegayaa, ma fahantay? Wallaahi waa bilaa waa tallahi, mataqaanaa waxaa u malaysaa haddaysan kugu qaylinaynin, haddaysan ma aragtay aysan rabin inay haddaysan farku gelin, mataqaanaa, aysan ku taataabanaysan, waxba kuu sheegaynin. Waa inay ku tusaan inay adag yihiin, waa inay ku tusaan inay mataqaanaa ay waxaan ay naa maxaad ii caddaynaysaa? Ani waa yaabanay maxaad, because qofka maskaxdiisa waxaa ku jirta, mataqaanaa, intuu wax kuu sheegaayo intuu ku xisaabinayo baa ka badan, ma fahantay? Intuu wax kuu sheegayo intuu ku xisaabinaya ka badan. Kiin Khaalida maanta meesha jooge, Kiin Qani.
Queen of salaam alaasheeda.
Waa kaa qaaday, Kiin, waa kaa qaaday warkeen.
Caafimaadka shaqadan ku jiraa mo.
Ma shaqaynaysaa?
Salaanana Queen cadday salaam xanfareeshan ku hay.
Hey, gadabagey.
Hola. Say hi to my beautiful sister.
Hello.
Hola.
She speaks Spanish.
Hola, hola, hola.
¿Cómo estás?
Muy bien. Qué guapa es tu hermana.
Afeelay oo kale waaye. Astagfirullah. Caafimaadka.
Wala alxamdulilah, warka keen.
May jawi fiican ku jirta hadda inaa xanaagta marabiye. Ana ogtahay ciidankan kamid ah mo.
Dhegeysa, midaa ku sheegaya ee Kiinqani. Aniga Queen Qaawanaa lay dhahaa.
Baa ma shiraysid.
Wait, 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 wait. I meditate, therapy aan lacag ka bixiyaa. Waxaana lagu dhahayay ha i dhihin. Adi haddaa i
Ku difaacay, anoo ku difaacay.
Thank you, but I don't want to know.
Hay, daasa jawi inaan ka qasmariyo ku dhahay mo.
Waa mahadsan tahay, ma fahantay? Wallahi waa mahadsan tahay.
Laakiin maalin kale jawiga adoo oo keta camal aan ku dhiibaa.
No, I don't want to know because qofka oo gadaasheeda ka hadlay, mataqaanaa, gadaasheeda Gadaasheedu joogaa, ma fahantay?
Gadaalaas joogaa.
I don't want to know.
Ana kartidaana kugu jeclahay mo. Naag noolaa tahay.
Inaa i difaacday moogtaa, waa ogahay inaa i difaacday.
Wallahi ku difaacay, wallahi billahi, wallahi ku difaacay.
Waa mahadsan tahay.
Aadi naag waxaa taa hubkaaga wadatid hore usii socotaa, gadaal ma soo.
Nin iyo naag waxay yihiinba, mataqaanaa, musqusha markaa aado aan soo xaaro, xaarkayga hoos usii fiiriyo, moogtahay?
Waa ku sugti, waa ku sugti wallahi. Aniga Queen waa soo nuurti, waa sii qurux badnaatay.
Waa mahadsantahay because mataqaana waxaan quruxdaanito wax wey stress la'aan iyo mataqaana rafaad la'aan.
Ah. Asla korkaaga ku mashquushimo, adaa isku mashquushi.
Keegaa ku mashquulay, korkeegaa ku gift yariisa inaan ku siiyo waaye moogta, laakiin aad walaalkeed waa.
Ah wallahi waa baahna, wallahi lamadan biro omana ma ogtaade.
Waa kaas, waa kaas, intaa i difaacday, waa kaas.
Ajir waay, ajir waay, ajir waay, ajir weyn waay.
Ajir waay, ajir.
Snap soo furti.
Yeah.
Snap soo furti, snap soo furti.
No, Snapchat ma qabo.
Wardee soo dirta aan ku aan wasacnay baasha.
Hay, waa soo diraa wallahi Snapchat.
Aniga TikTok kii toddobaad oo ujeeda waa liga xeraa, iska soo furo waa socdaa leno.
Waay lagaaga xirooya TikTok? Ani waa fahmi waaye.
Waxay dhaheen shaacaleer yarkiisa tahay.
No, agency inaa haysatid waaye dee.
Ma wallahi waa liga xeraa, subaxii soo baana soo kac ma kala jeclahay.
Let me tell you something. Xataa haddii lagaa xiro ayagaa kuusoo furayan mogta. You have to have a agency mogta. Ana hadda koraa laga xiro wuxuu iga maqnaa maybe 3 hours.
Email aan qori hataa saaxiibadaada magaceeda Laala ma saarto, waa hilmaamaya, London ay joogtaa mo.
Yeah, yeah.
Email dheer ay dirto, waxay dirto kul wax la soo celiyi male, waa noogne.
Okay, bas waxaa soo bisay ana ma kasaay mogtahay arrin wax lagaaga xiro.
Waxay dhahaan adiga faa'iida ma leedid, jaadba meesha ku cuntaa, mudlacaasa gift ma dirtid, libaax ma dirtid, war irufiyaanima meesha fadhisaa.
Libaax haddaad dirtid dabaalaaba tahay bay libaax yaa u dire.
Anma waala marka wax diraayo ana haddii wax liisoo diraayna waa la soo dira, laakiin ana wax inaan diro habarteeday ka tahay dadkaana gisacya leh maskax ma qabaan.
Inaan London imaado oo maqaaxidaada imaado oo aa ma aragtay signature dishkaaga aa cuno waayo.
Intee kushaa, intee ka shaqeeyan kushaa?
Yeah.
Habartii adooga Allah iga qaado, boqorada gurigeed waa kanaa, prime ministerka ee Hindiina xakuma intaas degan yahay ujeedaa. Let me show you, sug aan ku tusaa see loo bedelaa kaamirada. Google kale qor waa arkaysaa Savoy.
Oh, wow. Yeah.
Waa kana dadka Falastiiniintan ku soo socdaan. Aa dadkii inta ujeedaa. Sug, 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 sug. Sorry boss, ya kan inta staffka waaye, meesha staffka waaye. Akhri adreeska mujeeda, adreeskan alo ba kaamirada zoomka ma soceysa, maxaa jira zoomka?
Google kaaba ka heli karaa, it's okay.
Meesha waa boqorada xaafadeed waay, intaa ku keenaa balan axdo ku cunaysa sartaan dhan waay.
Sharciyaa ka yaala. Sharciyaa ka yaala.
Hal faqiir maku arkaysid.
Sharciyaa ka yaala. Sharciyaa.
Yes, the machine is off. It's off, yeah. Come 4 o'clock. Ah, but soo brimo.
Waxaa la dhahay Maanta waxaa la dhahay the big protest ka dhacaya London.
Hada balan maalintii maalinta hadii soo dhawaad.
Is that true?
Kullu waa la buuxaa, 5000 qofood had inta joogtaa insaani u mareen. Wallahi billah Ummadii muslimiinta inta soo mareen.
Waa maqlay.
Waa la buuxaa. Hadhowtan kusaa kuweyne sheekadan kaa qasi. Ilaah ku dhowr magacaada kor Allah ka dhigo.
No, it's okay, boy. It's okay. It's okay, walaalkay. Thank you.
Insha Allah walaashay khayran ku rajaa, love you insha Allah walaashay see.
Love you too, walaalkay. Bye. Bad review u qora. Why will you fucking do that? Because xaasidaa tahay, noloshaada baa ku kala kacsanay. Qof bini aadanaa rabtaa bariiskiisa inaa ka ciidayso. At least ma aragtaa qaadkiisa qof ma baryoodo, ma fahantay? Wuu soo shaqaystaa. The fuck? Why? Maxaa ku gubay? Acuudu billahi cunina balaayadan aragte. What am I gonna eat maanta? Maanta maxaa cuni doonaa? I don't know. But anyway, I have to go.